Lamaanaha ugu saameynta badan social media in heer la gaarsiiyo labadooda xataa break ay kala qaataan.
Miday naftu dooratee waxaan ku daydayaa.
Xaajiyadiisa sawirkeedu arkay ya odayga waa ku kor burur shumis. Waxaa mala dhihi karo leefise mare derbiga in la leefo iga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, qalbi to qalbi, boqortooyada baaxadda weyn. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Haddaa horey nala joogtayna, koley channelka adaa leh, adi la-aantaada jiis ahay, jiis ma socon kari. Intaa markaan ka gudbo, barnaamijka maanta aan idiin hayo waxaa waaye, barnaamijkan wuxuu ka hadlaa lamaanaha ugu saameynta badan social media, lamaanaha ugu dulqaadka badan social media, lamaanaha guuleystay xaalad walbo ay soo mareen. Adinkana waxaan rabaa inaa u codaysaan, anagana qaybta falanqeynta. Yacni ilaa dhowr lamaanahan soo qabana social media caanka ah. Lamaanahan sababtaan usoo xulayna waxay tahay dulqaadkooda, adkaysigooda, xaaladahay kasoo gudbeen.
Miday naftu dooratee waxaan ku daydayaa.
Kii jiifi xataa waa istaaga, kii hurdaayena hore u suuxa, kii suuxsanaayna yamuut fi dariiq, toosuu u jiidanaya. Yacni saameyn leela maroa. Bal markaani waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkayga ugu horeeya, yaanan idinka hor dhicin, bal hal marqac ka sii.
Leeyahay adna baaricii tahay. Intuu beerku nugul yahay leeyahay.
Markuu gaaska iyo laabjeexa igu kacayo waxaanoo kale waa weli ay daawanaysaa miya? Xaaladan igu fiirso.
Aniga iyo Xamar mid dooro.
Iftiinka Faatuush Diamond aa doortay.
Alla ku dhac.
Yacni lamaanahani social media xaalad walbay soo mareen, in iyaga lagu mashquulo, in iyaga la aflagaadeeyo, in xaaska loo daato, yacni meel xun lagu dhufto, in wiilka xaaska lagu diro, in heer la gaarsiiyo labadooda xataa break ay kala qaataan.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Laakiin shaxda social media fahmeen, waagii hore waa lagu mashquulsanaa, laakiin hadda mashquulkii waa noo bedeleenba romantic. Adig goormay caytantaaba hortaada haddii laisku dhadhaminayo adaaba dulmane, goormay caytame. Intaa markaan kasoo gudbo, markaani waxaan u gudbaynaa Dayax Cadde iyo The Boss Lady. Bal hal mar iyagana ila daawo. Bas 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 bas. Waxaa u malaynaya aniga gooryaan romantic ee igu jiro waxaanoo kale markaa arkay caloosha i budboodi le ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waxa romantic ka dhacay ala dhalinyartaa cilmi badanaa ayaantan. Waxaa waye social media aaday ugu soo badbadatay in dhuunta laiska qaniino. Cilmigan waa fahmi waa aniga ya cobra romantic. Anyway, lamaanahani xaalada adagay soo mareen.
Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa la dhahay, maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanta? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la
Haddana Farxiya The Boss Lady xaaladaha adag Dayax way garab istaagtay, weliba si kal ilaaba aanan hagar lahayn, ilaa iyada naftirkeeda xataa lagu mashquulo oo miisaankeedii loo dhaadhaco, shakhsiyadeedii wax laga sheego. Iyadana xaaladdaa markay gashay waxaa garab istaagay Dayax Dal Nuurshe.
Ilaa Dayax maanta wuxuu maraa inuu gabdhihii xataa nagu diro. Bal kilibkan daawo.
Ahaw damacayga guusha ahaw dumartaan ku faano.
Waa kanahay, fiire ya xaajiyadiisa sawirkeedu arkay. Ya odayga waa ku kor bururay shumis. Waxaa mala dhihi karo leefise mare derbiga in la leefo iga qabo. Waa kanahay, xaaladihii adkaa, jawigii adkaa waa laga soo gudbay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waxaa ku xiga markaani Rashka iyo Asma.
Nolosheeda waan ku xiisi doonaa.
Aniga xitaa.
Waan ku jecelahay. Ilaah subxaana watacaala noloshaada mataqaanaa waxaa kagu rajeynayaa farxad badan aa ku rajeynayaa, waxaa ku rajeynayaa farxad inaa maaragtay like aa cidlo dareeminin, inaa maaragtay forever ani adi hab isku ahaana.
Adigana waxaasoo idil ay ugu duceysay, sidoo kale kugu duceynaa Ilaahay kaa xifdiyo. I'm gonna miss you.
Insha Insha Allah.
I'm always there for you. Wax kadibna kaa daba imaanaa.
Ya lamaanahani iyagana xaalado adagay soo galeen, jawi adagay soo mareen. Mar gabadha lagu mashquulo, mar asaga loo daato, mar labadooda lagu mashquulo, ilaa social media dadweynaha caytintooda ay limit ka dhaafto. Rashka Boy waxyaabahan ku ammaanaya waxay tahay markii aflagaadada asagii xaajiyadiisa laga badbadiyo, markaas luubaraabka kusoo laabtaaba DJ.
Sanka xabiibi asmay haka walwalin, kuwa gura warka haka walwalin, ana sidii wanka u gowraca yah u gowra u gowra dushamoodu daalo eegay.
Waa ninkii keliya raabka kusoo laabta markii xaajiyadiisa wax laga sheego, inta kale waa aamusan yahay. Marka ninkaani iyo xaajiyadiisa waxaan dhihi karaa Ilaahay isku dhaqo. Waxaa markaan ku xiga Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Bal hal mar ila daawo.
Dadka way igu daaleen, way xiiqeen, aniga igu xiiqeen.
Saas waa iska fiiri.
Erayada waxa qora waa ninkayga.
Saas waa.
Laxanka wax saaran waa aniga.
Saas waa.
Jibiska waxa jooga Qamar Suugaani. Erayada aniga iskale.
Labadan lamaano stage waxay soo gaareen qof walba uu meeg usoo furto, sida loo caynayo, loo aflagaadeynayo le in Qamar quraansaar loo diro waa la taagay la dhaha, in Rayaan Bajaaj Tanzania loo diro la dhaha waxyar relax soo qaado, odaygan buuqu kugu furay. Ugu dambeyn maxaa dhacday? In dhammaan dadkii tooshka ka dawaqaatay qac laga yeersiiyo. Hanteena kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiye.
Rayanay ma dhaafan, waxaan kula maseeyaa ama kugu macneeyaa, dunidaba ma yaale, maxaan kugu ammaanaa?
Marka wax kale ma dhihi karno, Ilaaha isku daayo, owlaad kheyr qabtana Allah kala siiy. Yacni saameynta waa situationka. Markaani waxaa ugu dambeeya labadan lamaano bilooyinkii ugu dambeeyay xaaladooda social media waa ogeen meelay gaartay, in labadooda lagu mashquulo, in labadooda xaalad adag la geliyo.
Please and please, family weligiina ha ka hadlina, familkeygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan.
Haddana maalmo kadib waxaa dhacday inayba dalxiis Hargeysa u aadaan, jawi degan soo qaataan, midba midka kale hees cusub uu soo saaro. Yaa iyagoo waxaa dhacday xataa layslahaa xaalad adag amay galaan, giftiya isguddoonsiinaya, gaariba gaariguu ka shidan yahay, yaa xabiibti iga qabo.
Bal bidixdaada sida wax fiirinayo kale.
Maasha Allah, run miyaa misba?
Mararka qaarna waxaad is leedahay labadan qof laba qof oo isla dhashay miya?
Xabaaraa ku wareegay.
Xaalado noocan oo kale waxaa sameyn kara dad ka soo bilaabay nolosha from zero to hero.
Waraa duleel yaraa jire ee maxaan duleel yaraa jire.
Walaahi bilahi tala, laba duleel shabaqaa jira walaahi.
Marka aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan rabaa lamaanaha ugu shidan uguna dulqaadka badan inaad intooda ka soo xushid una codaysid labada shaqsi ugu saameynta badan social media markay timaado lama.